Wehesho oo wehelkaaga ka dhigo Weheliye TV, wehelka bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan iyo goob kastaad ku sugantihiin. Halkaad naga dheehanaysaan waa barta YouTube-ka ee Weheliye TV. Haddiiba aad nagu cusubtahay islamarkaasna aad ka midtay dadyowga nagu cusub, fadlan way cas tahay naga caddee. Like-tu waa mid lacag la'aana, wixii faalla ana noogu reeb barta commentiga. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su'aasha toddobaadkanna waxay idin odhanaysaa: haddiiba aad tahay arday jaamacadda dhameeyey, haddiiba lagu yidhaahdo ka shaqee shaqo ka hoosaysa hamiga aad lahayd, ma yeeli lahayd? Dadweynaha reer Burco ayaan la dhex qaadi doonaa ee daawasho wacan. Kamarada qurxan waxaa qaadaya walaalkeen Cabdicasiis Fagale. Kusoo dhawo marka barnaamijka Kaftanka Weheliye TV.
Waan ku dhaway, saaxib.
Saaxiib, su'aasha waxay ku leedahay: haddii baa tahay arday jaamacadda ka soo baxay ama dhigtaba, haddiiba lagu yidhaahdo ka shaqe shaqo ka hoosaysa hamigaad lahayd, ma yeeli lahayd?
Maya, ma yeeleen shaqo ka hooseysa inaan anu qabto jaamacaddeydii waxaan kusoo bartay mooyaane. Dee iminka shaqooyinka jiraaba waa Cabdalla Cabdallaynoo nin walba qoladiisunbuu afka u gelinaya. Marka anugu Cabdalla Cabdallayn baan ku shaqaysan haddii daasaan.
Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Weheliye TV.
Waa mahadsantay walaal, waan ku dhowahay Weheliye TV.
Waa su'aasha waxay ku leedahay: haddii baa tahay arday waxbartay oo jaamacadda ka soo baxay, haddiiba lagu yidhaahdo ka shaqee shaqo ka hooseysa hamigaad lahayd, ma yeeli lahayd?
Horta walaalagu, su'aasha aan kaaga jawaabo, kolley dee horta aniga shaqadii aan soo bartay, aan jaamacadda ku soo bartay, haddii cid aan ugu shaqo tegayo, dee kolley mama barteen baan u malaynayaa. Laakiin shaqada markaan anigu soo bartay, aan soo dhammaystay, anigaa abuuranaya waxaan ka shaqaynayay ee aan u shaqaysanayay. Dee waa saas.
Aad baa mahadsantay.
Ayo walaadaan.
Waa su'aasha waxay ku leedahay: haddii baa tahay arday jaamacadda dhigto ama ka soo baxay, haddiiba lagu yidhaahdo ka shaqee shaqo ka hooseysa hamigaad lahayd, ma yeeli lahayd?
Kolley dee wacdaru way kala duwan yihiin, ma garanaysaa, wakhtiguna wuu kala duwan yahay. Marka muhiimaddu maaha inaad shaqo tii kula levelka ahayd aad hesho oo aad hesho shaqadii aad doonaysay aad rajaynaysay. Taasu dee wayna dhacdaa mana dhacdo. Marka wax dee qofku aan isdhaho wax kuu qalmaya uun ama aan is odhan karo horaad uga sii socon karaysaa ayuun baan ma garanaysaa ka shaqayn lahaa uun, insha Allah.
Aad baa mahadsan. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Weheliye TV.
Waan ku dhowahay walaal, aad yaa.
Waa su'aasha waxay ku leedahay: haddii baa tahay arday jaamacadda ka soo baxay ama dhigtaba, haddiiba lagu yidhaahdo ka shaqee shaqo ka hooseysa hamigaad lahayd, ma yeeli lahayd?
May, ma yeelayo. Dee intaasoo sannadood wax soo baranayo, shaqo hoose markii hore ayaan geli lahaa, mid hoose dee mid sarun baan geli lahaa, insha Allah.
Aad baa mahadsan. Waa ku soo dhawo barnaamijka Kaftanka Weheliye TV.
Waan ku dhowahay.
Walaa, su'aasha waxay ku leedahay: haddii baa tahay arday wax soo bartay oo jaamacadda soo dhameeyey, haddiiba lagu yidhaahdo ka shaqee shaqo ka hooseysa hamigaad lahayd, ma yeeli lahayd?
Haa, waan ka shaqayn lahaa, because of dee ma aha inaad markiiba hesho waxaad doonaysay ama hamigaaga aad hesho. Waxaa wanaagsan inaad jaranjaro usoo raacdo oo step by step aad u soo marto. Marka tayarna waxay ku ridaysaa taweyn bay ku ridaysaa. Shaqada yaree ka hooseysa shaqadaadii ama hamigaagii aad laheyd ka hooseysa waxay ku keenaysaa taa doonaysa ku keenaysa. Marka insha Allah waan ka shaqayn lahaa.
Aad baa salaama.
Hayaad.
Ugu soo dhawey walaal.
Walaa, su'aasha waxay ku leedahay: haddii baa tahay arday wax soo bartay oo jaamacadda soo dhameeyey, haddiiba lagu yidhaahdo ka shaqee shaqo ka hooseysa hamigaad lahayd, ma yeeli lahayd?
Of course haa, waan yeeli lahaa, waayo waxaa la yidhi madaxaagii dantaada toona midna lagama boodo. Waayo waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa. Maanta haddaad dee tayar ka shaqaysid, beritoona ta weyn waad helaysaa. Waayo markaa dabcan daa Soomaaliya ma garanaysaa, saa loo helo waa adagtay taadii hamigaaga tahay. Laakiin horta tayar bal horta dee isku soo kaab wax walba. Dee markaad development soo samaysay, haddaad isku soo kaabtid, ayaa ta weynna gaadhi karaysaa. Hamigayga anugu iyo daray ahaantaydu saasaan anigu leeyahay.
Aad baa mahadsan.
Waay.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka Kaftanka Weheliye TV.
Aad baan ugu dhow walaal.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay: haddii baa tahay arday jaamacadda soo dhameey wax bartay, haddiiba lagu ka shaqee shaqo ka hooseysa hamigaad lahayd, ma yeeli lahayd?
Haa, way yeeli lahaayo. Dee waxa weeyeen horta dadkuba imika dadkeennu waxay bartaanuun, waxay doonayaan in hamigooda wada suuro galo. Noloshan in hamigooda wada suuro galaa possible maaha. Marka waxa weeyaan dee waad ku sii meel gaadhaysaa, hadhowna hamigaagii waad u gudbi kartaa oo wax saa caqabad saa u sii weyn maaha. Marka waad ka shaqayn lahaa anugu haddii ay saas u dhacdo.
May, marnaba ma yeelan, waayo dee waxbarashadu qofku hami buu leeyahay. Marka hamigaaga ma jeclin dee in lagaaga ciyaaro, insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Waxaanu ka shaqaynaa baabuurta alaabta keentee sibidhka iyo jiingadda iyo dekedda Berbera ka soo baxda ayaannu annagu rognaa. Haddii baydankeeda leeyahay dee xamaal mooyaane wax kale oo aanu baranayna ma jiraan. Waxaa jaamacada laga baxay carriga ee haddii baydankeeda leeyahay adduunka heer la gaadhay. Annagu tuurtaa gaadhay ordaayo alaab sida mooyaane wax kale ma eryanno. Dee markaa waxaannu doonaynaa inaa haddii aad waxna bari karaysaan macallidinku aad waxna bartaan.
Haddaad fursad u heshay inaad wax barato oo jaamacada tagto, ma dhigan lahayd?
Waan dhigan lahaa, oo haddii wax layga bixinayo wixii ma garanaysaa macallinka la siinayay, waan dhiganaya. Dee cid allaale cid nagu tabacdaa baanaan haynba, dee waa iska dhigan lahay.
Aad baa mahadsan.
Waay.